Waa hagaag, waxbaa ka dhacay. Waxaan dee u malaynayaa anigu halkaa ciyaarta iyo qofka ciyaarkii Shamsafood inaan ka daba qaadanayo u malayn maaye. Maxay tidhi? Dhab dhab, dee dhabtaasuman halkaa kasii haynaynaye. Bal markana waxaan jecelahay in aan idiin jaleeco dhinaca iyo xaggaa iyo ragga aan kusoo dhaweeyey markooda oo aan u yeedho Idris Tembo. Isaguna dee wuxuu yidhi anigu dhabta jacaylkumaan halkaa kasii wadaya, isaguna marba dhinac jaleecaynaye. Idris, kusoo dhawow. Halkaas unbaad kasii wada baan u malaynayaa dhabtii jacaylka, dhab dhab. Waa hagaag.
Dhibtan adiga ku maray ogowdhaayahaygiyo dhaforkaad ka aragtaa. Dhibtan adiga ku maray ogowdhaayahaygiyo dhaforkaad ka aragtaa. Dhaqaaqa awga dhidibkaan ku taagnahay nolol ii dhammaystiran dabti adiga weeyaan, dabti adiga weeyaan. Dhaqaaqa awga dhidibkaan ku taagnahay nolol ii dhammaystiran dabti adiga weeyaan, dabti adiga weeyaan. Inta aanan dhimaanin ama aanan oof tegin dhawaaqayga maqaalo ismaaya nolol wacan aynu dhidibno qoyskee leylay dhowr jacaylkee, aynu dhidibno qoyskee ilaa dhowr jacaylkee. Inta aanan dhimaanin ama aanan oof tegin dhawaaqayga maqaalo ismaaya nolol wacan aynu dhidibno qoyskee leylay dhowr jacaylkee, aynu dhidibno qoyskee ilaa dhowr jacaylkee. Jacayl nabiga yahay ruuxiyo lafaha galay dhaawacaad ka garataa. In jacayl nabiga yahay ruuxiyo lafaha galay dhaawacaad ka garataa. Dhadhansaday sidii malaab runti weligu dheeriyo haygu ku furan hadda dheelikaago, hadda dheelikaago. Dhadhansaday sidii malaab runti weligu dheeriyo haygu ku furan hadda dheelikaago, hadda dheelikaago. Inta aanan dhimaanin ama aanan oof tegin dhawaaqayga maqaalo ismaaya nolol wacan aynu dhidibno qoyskee leylay dhowr jacaylkee, aynu dhidibno qoyskee ilaa dhowr jacaylkee. Inta aanan dhimaanin Dhoof tegin dhawaaqayga maqaalo isbaayo nolol wacan. Aynu dhidibna qoyskii, leylay dhowr jacaylkii. Aynu dhidibna qoyskii, ilaa dhowr jacaylkii. Inta aanan dhimaane ama aanan dhoof tegin dhawaaqayga maqaalo isbaayo nolol wacan. Aynu dhidibna qoyskii, leylay dhowr jacaylkii. Aynu dhidibna qoyskii, ilaa dhowr jacaylkii.
Waa hagaag, codkii macaana ee Idris Tembo iyo heestii Dhab Jacayl ayaad nala daawanayseen. Dee wuxuu yidhi Idris Tembo heestaas waa qiso dhabe. Waxa aan u malaynayaa gadaal baynu ka weydiin doonaaye. Imika farxaddii iyo damaashaadkii sanadka cusub inagoo weli bartanka ugu jirna, waxa aan jecelahay in aydinaan naga beedhin, in aydinaan channelka bedelin, in aad weli nala joogtaanoo aydinaan naga caajisin waxyaabaha aanu idiin soo wadno heesaha. Waxa aan u malaynayaa demido midta kasii dambaysa in ay idinsii kicin doontee. Imikana anoon weli ka tegin Idris Tembo, bal aan u yeedho isaga iyo lamaanaha caawa heestan la qaadaya, waa Shamse Foode. Bal labadoodaba heestii Dhudi ayaan jecelahay markana in aan ku soo dhaweeye. Nala daawado, kusoo dhawaada idinkoo mahadsan. Mikrofoonkayga la wareega.
Jacaylan talay ee aan dhamaanay. Jacaylan talay ee aan dhamaanay. Ayahayo aragu bahaday wadaanayn. Ayahayo aragu bahaday wadaanayn. Waa dheeman iyo luul hakala dhicino wax loo dhigaa jirin.
Anigu dheegow adaa ku dhasho dhibtay taagan tahe.
Hadda dhudiyey adaa ku dheegto kugu dhaqaano, ha kala dhimin, ha dhaawicin, hayga dhiman walaa.
Jacaylaan dhagar lahayn dhiigiyo wadnaha degay. Jacaylaan dhagar lahayn dhiigiyo wadnaha degay. Dhuuxiyo halbowlahu hadday wada dhanyiin. Dhuuxiyo halbowlahu hadday wada dhanyiin. Waa dhaxalgal sheekadu aan kala dhinayno dhismaheedu weynye.
Anigu dhudiyey adaa ku dheegto kugu dhaqaalihi.
Anna dheegow adaa ku dhasho dhibtay taagan tahe. Leeliin hadheeran hayga dhicin walaal.
Waa Hagaag, haddaan intaa kaga gudubno cododkii macmacaanaa ee Idris Tembo iyo weliba Shamse Food, heestoodu dhidi weli kamaan bixinoo lamaanihii ayaan bartanka kaga jiraya. Ballanqaadkuna waa inoo halkeennii, anuun kamaan bixine, idinkuna inaydinaan ka bixin ayaan jecelahay. Bal markana aan ku soo dhaweeyo lamaanaha iyaguna aan kala dhicin ee aad moodaba markay heesaha wada qaadayaan in la isuba sameeyey. Waa Xuseen Shire iyo weliba Xaawakiin. Heestoodiina waa ila garateen baan u malaynayaaye. Waa kale, waa dee heestii Hadhiijiid aan ku wareejiye, kusoo dhawaada.
Waxay huraya boogi cashaqu haleelo hiirtani joogiyo adimadaygu beero hawa koray daraada. Waxay huraya boogi cashaqu haleelo hiirtani joogiyo adimadaygu beero hawa koray daraada. Jacaylka turseeda eegada dusheediyo himilayay saaro halbowlaha igooye halcadaye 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 hariij abowe macaane macaan abowe halcadaye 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 hariiji. Jacaylka turseeda eegada dusheediyo himilayay saaro halbowlaha igooye halcadaye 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 hariiji abowe macaane macaan abowe halcadaye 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 hariiji.
Hodaney, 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 habeenadan sida gela raad gubay hogaanshida aysiyo lacbaxay arkaayan hamiyo hawaalkacay. Hodaney, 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 habeenadan sida gela raad gubay hogaanshida aysiyo labaxay arkaayan hamiyo hawaalkacay. Hootadii jacaylka anaqiya beerkiyo halistaya baarto wadnahay ku hoydo oo la hitinaaya. Hootadii jacaylka anaqiya beerkiyo halistaya baarto wadnahay ku hoydo oo la hitinaaya. Cishqiga dorseeda howlaan dhammaaniyo amigu abuuro halbowlaha igooye harqadaye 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 hariiji abaaye macaani macaani abaayo harqadaye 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 hariiji. Cishqiga horseeda howlaan dhammaaniyo amigu abuuro halbowlaha.
Igooye harqadaye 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 hariiji abaaye macaani macaani abaayo harqadaye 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 hariiji.
Anigu hee, anigu hee, anigu hee, anigu heegan baanahay, hadafkaygu waa guur haddii aan hedayge midka aan higsanayo, himiladaydu waa adi. Anigu hee, anigu hee, anigu hee, anigu heegan baanahay, hadafkaygu waa guur haddii aan hedayge midka aan higsanayo, himiladaydu waa adi. Muhuraankii noloshii ragga kan ka heebsho, haddii aynan hooygelin hurda seexan maayo, hibashan ku noolaa. Muhuraankii noloshii ragga kan ka heebsho, haddii aynan hooygelin hurda seexan maayo, hibashan ku noolaa. Jacaylka dorseeda eegada dusheediyo himilaya isaaro, halbowlaha igooye, halcadaye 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 hariiji abowe macaane macaan abowe, halcadaye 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 hariiji. Jacaylka dorseeda eegada dusheediyo himilaya isaaro, halbowlaha igooye, halcadaye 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 hariiji abowe macaane macaan abowe, halcadaye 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 hariiji.
Haybadloo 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 dhameeyey, waxaad tahay horyaal dumar, haddaan ku hawayno isku kahaleeyey, hiilka sugaaya. Haybadloo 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 dhameeyey, waxaad tahay horyaal dumar, haddaan ku hawayno isku kahaleeyo, hiilka sugaaya. Habboontii haweenkee sharaf loo hawoogay, qalbigaygaad hanato aduunbay hiraaye, hareertaada iga eeg. Habboontii haweenkee sharaf loo hawoogay, qalbigaygaad hanato aduunbay hiraaye, hareertaada iga eeg. Cishqigaad horseedaa howlaan dhammaaniyo hamiigu abuuro, halbowlaha igooye, harqadaye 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 hariiji abaaye macaani macaani abaayo, harqadaye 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 hariiji. Cishqigaad horseedaa howlaan dhammaaniyo hamiigu abuuro, halbowlaha igooye, harqadaye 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 hariiji abaaye macaani macaani abaayo, harqadaye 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 hariiji.
Hagaag daawadayaal, waxaa nala daawanaysaan hees aada u qurux badan oo si talantaaliya ay inoogu soo daadihinayeen, waxa weeyaan Xuseen Shire iyo Xaawakiin, heestii Hadhijiid. Runtii Xaawakiina hees aada u qurux badan oo si ay isula jiibinayseen iyo sida u qaadayseen la isuba kiin sameeyo anigu aan ka helay ayay ahayd, balse waxaa isoo jiidatay caawa sida quruxda badan, maasha Alleh, aad u labisan tahay, dharka aad xidhantahay. Waxaan jeclaystay in aan ku weydiiyo caawa ayaa ka mas-uula quruxdaas? Ila horta Ilaahay baa ku siiyeyo, aad baad u qurux badan tahay, maasha Allah. Ee makeupka iyo caawa labiskaas yaa ka dambeeyo shaqada caawa quruxda badan leh yaa qabtay?
Aaminay, aniga horta markaygii horeba iskama foolxumeen, makeupna waan marsan jira, laakiin caawa special waxaa iigu casuumay inay caawa Happy New Yearka sida aan aniga isu dhigayo habeenkaas aan ku baxayo inantayda yar eedada u ahay, marna habaryarta u ahay, Ikraan Maxamed Karaama, oo caawa makeupkan halkan iyo waxa arkay sameysay. Marka waxaan leeyahay horta habaryar, thank you, waa mahadsan tahay. Dhammaan reer Karaamana waa salaamayaa, Shukriig, maxaan ku iraahdaa, ciyaalkoo dhan, special Qaasin, heesaha caawa oo uu lahaa aan halkan ka qaaday ee cusbaad, heesta sida tii Banaadir iyo tii kaleentood ee Sooyaal uu asigana gacan weyn iga siiyo iyo diyaarinteeda iyo weliba mixerkeeda iyo hagaajinteeda uu asiga lahaa. Marka dhammaan waxaan leeyahay reer Karaama, sidaa u dhantihiin waa salaamantihiin, waadna mahadsantihiin. Happy New Year ayaan leeyahay iyo dhammaan Soomaali weyn meel walba ay joogto iyo ehelkeyga, familkeyga iyo dhammaan inta i taqaana. Special waxaan halkan intii aan ka salaamayaa odaygayga Cali, waxaan leeyahay Happy New Year, iyo gabadhayda Khadiijo iyo familkeyga dhammaan, walaalahay reer Hilowle, reer Axmed Hilowle iyo walaalahay dhammaan, sida dhan walaalkay Ismaaciil Maxamed Jilicow, waxaan ku leeyahay hambalyo, iyo macalin musicianka weyn ee CD Caliyinkay. Thank you, happy new year.
Maasha Allah, anaguna aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa dhammaantayo. Happy New Year ayaan ku leenahay anaguna, Xaawakiin, mar kale. Hadhiijiid iyo weliba codadkii macmacaanaa Xuseen Shire iyo Xaawakiin haddaan intaa kaga gudubno, inagoo ku guda jirna borogaraamkeena weliba qaybihii u dambeeyey, waxa aan u malaynayaa dee dhinac walba waanu idinka haqabtirnaye, welise waxbaa noo dhiman. Waxa aan doonayaa bal dhinacaa iyo kililka shanaad iyo dhaantadii inaan mar labaad idinku celiye. Dee waa iska wada garanaysaan ayaa kalehe, waa Xuseen Shire codkiisii macaanaa, galkii Caabud Waaq yaa la jilayana Shamsafood, labadoodaan ku wareejinaya. Daawasho wacan.
Gabadhaan jeclaayay allow yaa galbeediyo galkii Caabud Waaqiyo galii soor ku mariyo, waa guri barwaaqe dhabadyaa ku geeyo gobahay ku heshadaa. Gabadhaan jeclaayay allow yaa galaadiyo udub gararkeedo oo gubi ku hooro galxareeda dhigayo intuu gelu badi dhalay laga buuxshay gaawa. Gabadhaan jeclaayay allow yaa galaadiyo udub gararkeedo oo gubi ku hooro galxareeda dhigayo intuu gelu badi dhalay laga buuxshay gaawa. Angaja jirino garorkii karuurkuna guriga iska yaalaan madooba taliyo guurtidu shirayso loo waabaygeeda. Angaja jirino garorkiyo karuurkuna guriga iska yaalaan madooba taliyo guurtidu shirayso loo waabaygeeda. Aqal gaarar weynoo ilxir lagu gugimayo guurkuna xariirya ayaa gacaladayda inta kugu guursada garabkaaga jiibsada. Aqal gaarar weynoo ilxir lagu gugimayo guudkuna xariirya ayaa gacaladayda inta kugu guursada garabkaaga jiibsada. Ayaa gacaladayda inta kugu guursada garabkaaga jiibsada.
Gabadhan jeclaayay allow yaa galbeed iyo kalka Caabudwaaq iyo kallisoor ku maariyo. Waa guri barwaaqe dhabbadyaa ku geeyo gacalkiyo xigaalad. Gabadhan jeclaayay allow yaa galbeed iyo kalka Caabudwaaq iyo kallisoor ku maariyo. Waa guri barwaaqe dhabbadyaa ku geeyo gacalkiyo xigaalad. Iblaya ciyaariyo kutonku tumaano sacabku garaaca. Buuraha golweyniyo balabal guntiisiyo oo weyna kula taga. Iblaya ciyaariyo kutonku tumaano sacabku garaaca. Buuraha golweyniyo balabal guntiisiyo oo weyna kula taga. Aqal gaarar weyno ilxir lagu fidimayo guudkuna xariir yahay. Aya gacaladayda inta kugu guursada garabkaaga jiibsada. Aqal gaarar weyno ilxir lagu fidimayo guudkuna xariir yahay. Aya gacaladayda inta kugu guursada garabkaaga jiibsada. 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 Aya gacaladayda inta kugu guursada garabkaaga jiibsada.
Waa hagaag daawadayaal, inagoo sooba gaarnayba gabagabadii caawa barnaamijkeenii aanu ugu talagalnay in aanu halkan idinkula caweyno, idinkala qayb qaadano farxadda ciidda. Bal markana waxaan jeclahay in aan u yeedho fanaanka aadka u codka macaan, waxa weeyaan Idris Tembo iyo heestiisii Muna Munish, isagaa inoo sii wadi doonee. Waa kanan ku wareejiya mikrofoonka. Daawasho wacan.
Murayadii haweenkay, muuqaaga wacan iyo miisaanu hadalka mawla kugu manaystay, marna arag ayaa tahay. Murayadii haweenkay, muuqaaga wacan iyo miisaanu hadalka mawla kugu manaystay, marna arag ayaa tahay. Waxaan maal adduun iyo malaayiin aan leeyahay, marna marna kama masuugin. Midigtan, midigtan, midigtan kaa gelin lahaa. Waxaan Kama masuugin midigtan, midigtan, midigtan kaa gelin lahaa. Maalintaad Muqdishow ku dhalataa, malabla kugu mayre, munay waad macaan tahay. Maalintaad Muqdishow ku dhalataa, malabla kugu mayre, munay waad macaan tahay. Musbaxdii haweenkay marwakaad u noqotaa, meher kugu xalaashada, murugada hilmaamo, farxad meel la seexdee. Musbaxdii haweenkay marwakaad u noqotaa, meher kugu xalaashada, murugada hilmaamo, farxad meel la seexdee. Waxaan kugu matalo kula meel dhigaa jirin maskax, maskax iyo aqoonba. Mawlaku, mawlaku, mawla kugu hibeeya. Waxaan kugu mataalo kula meel dhigaa jirin maskax, maskax iyo aqoonba. Mawlaku, mawlaku, mawla kugu hibeeya. Maalintaad Muqdishow ku dhalataa, malabla kugu mayre, munay waad macaan tahay. Maalintaad Muqdishow ku dhalataa, malabla kugu mayre, munay waad macaan tahay. Munish waad macaan tahay. Munish waad macaan tahay.
Waa hagaag daawadayaal, inaga oo weli ku guda jirnaa barnaamijyadaanu idinku talagalnay caawa inaanu idinkula caweyno, idinkala qayb qaadano farxadda sanadka cusub, ayaan markana doonayaa inaan idinku wareejiyo oo aad ku wada nasataan barnaamij ka mid ah barnaamijyadaanu ugu talagalnay caawa ciidda inaanu idinkala qayb qaadano baashaalka soo dhaweynta farxadda sanadka cusub. Barnaamijkaasi oo inoo soo diyaarisay inoona daadihinayso Marya Saylac. Waa barnaamijkii sanadka ee bal aan eego wariyaasha iyo fanaaniinta bakhtiyaa nasiibka waxay kala kulantee. Maryam baan ku wareejinayaa. Maryam, kusoo dhawow.
Wacnay daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamij aynu ugu magac darnay Su-aasha Sanadka, kaasaynu ugu talagalnay in aynu su'aalo ku weydiino fanaaniinta iyo wariyaasha. Haddaba su-aasha ugu horeysa waxaanu weydiin doonaa daawadayaal, halkan waxaa ku jiro bokiskan su-aalo kala gedisan aynu u bandhigi doono wariyaasha iyo fanaaniinta. Fanaan kasta ama wariye kasta waxa uu la bixi doonaa su-aal ka mid a su-aalahan, kadibna waa uu ka jawaabi doonaa. Haddaba waxaa ii suuro gashay oo halkan aan kula kulmay Fu'aad Xaaji Cabdiweli oo ah agaasimaha Royal TV ee qeybtiisii magaalada Muqdisho. Sanad wanaagsan.
Sanad wanaagsan.
Waxaan jeclaan lahaa, Fu'aad, inaad gacantaadi halkan gelisid, kadibna su-aasha nasiibkaagii uu ku siiya aad iiga jawaabtid. Waan ku aqriya haddaba. Yaa kuugu dhiirigeliyey saxaafadda?
Dib haddaan u xusuusto, waxaan u malaynaya waagii iskuulka hoose aan dhigan jiray, waxaan kamid ah ardaydii ugu firfircooneed ee daabuurkii wax ka akhrin jiray. Markaas waxaa waaye waxay ku tusinaysaa qofka inuu jecel yahay inuu dadka wax ka hor sheego. Kadibna markii xoogaa aan soo qaangaarayna iskuulkii sare, haddana waxaa moodaa daabuurka dadkii ugu fiicnaa ama marka qaar anaashiid waxyaalahaas ka qaadi jiraan ahaa. Xilligaasaan marka jeclaaday inaan kusoo biiro saxaafadda sanadii 2003da umaleynaa, Idaacad Shabeelle la oran jiray oo Muqdisho ku taalo. Marka waxyaalaha ugu weyn oo igu dhiirigeliya waxaan filaa inaan markaa yaraa aada u jeclaa wargeysadii waxyaalahaas aqrin jiray, iyo waagaas oo telefishinka Aljazeera oo cusbaa oo arrimaha oo Ciraaq iyo Afghanistan ka hadli jiray aan ku farxi jiray markaan daawanayo. Marka meelahaasaan filaa inay tahay meelaha ugu waaweyn.
Aad baa umahadsan tahay. Anna markhaati ayaan kaaga hayaan filayaa oo iskuulka iyo daabuurka waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Daawadayaal, weli waxaynu bartan kaga jirnaa barnaamijkeenii Su-aasha Sanadka. Haddaba xafiiskan waxaa ku jira qaar ka mid ah wariyaasheena. Hagaag, Maxamed Cabdisalaad GB, sanad wanaagsan marka ugu horeysa, GB.
Sanad wanaagsan, sanad wanaagsan.
Waxaan jeclaan lahaa in halkan waxaa ku jira su-aalo inaad nasiibkaaga tijaabisid, mid ka mid ah su-aalahan inaad gacantaada inta aad gelisid kala soo baxdid.
Su-aal halkan ku jirta ayaa wax u baahan tahay In laga jawaabo miya?
in laga jawaabo. Haa.
Okay, laakiin mida u koreysatay wala isku soo talagalay.
Okay, maxaad ka baratay saxaafadda? Intaa saxaafadda ku jirtay waxyaaba aad ka baratay ma jiraan?
Horta saxaafadda muddadii aan ku jiray waa wayba badneed, laakiin hadba heeray lahayd. Sidaad ogtahayna saxaafadda waxyaabo badan oo wanaagan waa ku baraysaa, waxyaabo badan oo dhibaato ah ama xumaan ahna waad ku dhex arkaysaa. Muddadii saxaafadda aan ku dhex jiray, waxaa la dhihi karaa markii laga hadlo saxaafadda Soomaaliya xiliyo kala duwanay soo martay. Marka hadda xilliga la joogo iyo xiliyadii hore waxyaabo badan ayaa u dhexeeyay inta aniga aan ogahay. Saxaafadda Soomaaliya oo kale dhibaatooyin badan ayaa sanad walba sanad ka dambeeya ayaa soo gaaray, laakiin hadda waxaad u malaysaa in dadkii iyo saxaafaddii in badan markii hore aan isfahamsanayn hadda ay soo fahmayaan, oo dadka shacabka ay ogaadeen in saxaafaddu ay tahay waxa rasmiga ah ee ay ka heli karaan waxyaabaha ay u baahan yihiin. Marka saxaafadda waxyaabaha aan ka bartoo kale waxaa ka mid ah in lagu ay tahay saxaafaddu meel aad u saaxiibo badan, oo laga yaabo adiga oo magaalada maray sidoo kale in qof inta ku salaamo oo kula sheekaysto sidii qofku yaqaano oo kale.
Arrimahaas ma kugu dhacdaa inta magaalada adoo marto qofkii yoodan aqoonin asna isu haysto inaad istaqaaniin, maadaama shaashad in badan kaa arkay isu maleeyo inaad istaqaaniinba, ma kugu dhacdaa?
Haa, way dhacdaa in badan in qofkii uu ku salaamo oo uu kula sheekaysto sidii qof aad istaqaaneen oo kale ama isgaranayseen. Taasi waxay muujinaysaa marka in xiriirka ka dhexeeya qofka saxafiga ah iyo qofka kale uu yahay mid ka sokeeya sida dadka kale, uu yahay mid aad iskugu dhow yihiin, oo labada qof ay yihiin kuwa saaxiibo ah oo mar kasta warka kala qaata. Mar haddii isagana warkii aad usoo gudbinaysid, qofkii warka u sheegaysidna uu yahay qof saaxiib ah oo kugu xiran oo warka uu kaa helay kugula saaxiiba iyo waxyaabihii. Haddii qofka uu noqdo marka wariyaha ah qof xun, qofka saaxiibkiis ah waxa uu noqon doonaa qof cadowtooye u haay. Haddii qofka saxafiga uu noqdo qof wanaagsanna, wuxuu noqon doonaa mid kasbada saaxiibo wanaagsan.
Marka wanaag iyo xumaanintaba Aad baa umahadsan tahay, aad baana ku salaamayaa.
labadaba way leedahay.
Iminkana daawadayaal, waxaa ii suuro gashay in aan la kulmo Aamino Dhufays. Aamino, ugu horeen sanad wanaagsan.
Sanad wanaagsan, Maryan. Caawa maxaad igu xadaysaa?
Waxaan kugu xadayaa wariyaashii kala waras aragnay. Waxaa la doonayaa inta halkan mu jeedaa su-aalaha ku jira nasiibkaagii inaad ka dooratid. Waa barnaamijkii su-aasha sanadka. Su-aasha kuu soo baxdo oo nasiibkaagii uu ku siiyo inaad ka jawaabtid. Haye, haddaba.
Waa nasiib wanaagsanaan jiray, bal caawana aan is eega.
Isaag, isaag.
Talo maxaa ii soo baxay? Tanaan qaatay.
Aan ku aqriya haddaba. Okay, maxaa kuugu xiiso badnaa sanadkan?
Maasha Allah, dee horaan kuugu sheegay waa nasiib badanahay. Sanadkii imikayna dhaafee ee 2014-ka.
Si wanaagsan.
Runtii aniga aamin ahaan wuxuu ahaa sanad aad iyo aad iigu xiiso badan, iigu xusuus badan markaad u eegto sanado badan oo ina dhaafay, waayo waxa aan dib ugu laabtay oon tegay wadankaygii hooyo aniga oo yar ay iigu dambeysay. Maasha Allah, waxa aan la kulmay faamiligaygii oo aanan arag dee muddo aada u dheer runtii ayaan la kulmay. Waxa aan la kulmay oo highlightka iyo ahaa fanaaniin runtii aada u fara badan oo la jecel yahay oo kala jaada ay ka mid yihiin Xidigaha Geesku ayaan la kulmay. Runtii wuxuu ahaa sanad aniga so wax kuma galaan taariikhda, wuxuu noqday sanad taariikhda ii galay.
Adigaaba calaf leh.
Maasha Allah, aada iyo aad ayaad u mahadsantay horta inaan su-aashaa helana caawa. Dee horaan ku haa nasiibkaygaa wanaagsanaa.
Nasiibkaaga aad iyo aad u wanaagsan yahay. Su-aasha jeceshahay baa haddaa heshay. Aad baan kaaga mahad celinayaa, waan og salaamayaa. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu bartayn kaga jirnaa barnaamijkeenii su-aasha sanadka. Iminkana nasiibkaygu waxa uu isiiyey in aan la kulmo wariye Maryan Goole aad ku taqaaniin barnaamijka Codka Haweenka. Sanad wanaagsan marka hore, Maryan.
Sanad wacan oo wanaagsan, Maryan.
Waxaad moodaa in caawa bokiskan yarkaa uu wareegayo, hadba qof gacantiisa uu la gelayo. Bal adna tijaabi nasiibkaaga.
Laysuma sheegayo, Maryan, caawa.
Waa la iskaadayaaye.
Alalalalala.
Okay, haddaba aan ku aqriye. Sidee isku tihiin fanka, Maryan?
Huu, fanka heshiis fiicana naga dhexeeya horta fanka.
Goor maa saxiixsateen?
Mar aan aada u fogaan saxiixanay. Aad baan isugu fiicannaa fanka, aadaan u jeclahay. Waa og tahay baraanburadan qoraa dhinac ayaan aan fanka uga jiraa, laakiin weli ma haysin.
Laakiin baraanburada isku wanaagsan tihiin.
Aad iskugu fiican, heshiis fiican naga dhexeeyo. Marka heesahane haddaan isku dayo, waxaan is leeyahay inaan meel fiican geersii lahay, laakiin space waxaan siinayaa dhalinyarada yara, waa kala cuslaaday, waa ka cudur daaranaya.
Kontract cusub aa lagu seexayaa, waxbaa gol. Waa mahadsan tahay, Maryanay.
Adaa mudan.
Daawadayaal, iminkana waxaan soo gaaray mid ka mid ah xafiisyada Royal TV. Halkan waxaa fadhiya wariye Naasir Yare. Naasir Yare, sanad wanaagsan.
Sanad wanaagsan, Maryan Zela Cabdirasaaq.
Caawa waxaa wareegaysa bokiskaas yar. Su-aale ayaa ku jira, nasiibkaaga tijaabi. Haddaba aan ku aqriyo. Sidee isku tihiin cayaaraha sportska?
Horta marka hore waa ku faraxsanahay. Su-aal fiicana i weydiisay. Isboortiska aadan u jeclahay, waana xiiseeyaa, waan daawadaa, waana ciyaaraa.
Kooxda ayaa taageertaa?
Wallaahi aniga waxaan taageeraa kooxda kubadda cagta ee Liverpool.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waan filayaa inaad barnaamijkaa ka heshay. Waan og salaamayaa. Hay, weli waxaynu bartayn kaga jirnaa barnaamijkeenii su-aasha sanadka. Iminkana waxaa fursada aan u helay Maxamed Yuusuf oo aad wada taqaaneen. Maxamed, marka ugu horeysa sanad wanaagsan.
Sanad wanaagsan, Maryam.
Caawa waxaa soconaya bokiskaas yarka ah, waxaana ku jira su-aala. Waxaan doonayaa inaad gacantaada gelisid su-aasha nasiibkaagii ku siiyey.
Anaa raadsanaya.
Halkaas gacanta geli su-aashii markaasi nasiibkaaga Hagaag.
Wixii ii soo baxa la weydiinaa. Waa arrin kale, laakiin bal waxaan rajeynayaa su-aal fudud inay ii soo baxdo.
I hope so.
Meelaha ugu hooseysaan ka qaadanaya waa intaasoo meelaha kore ay dhib badan yihiin. Ya, tanaa soo qabsado.
Ay.
Waxay noqotaba kolley wax fududaan rajeynaya inay ii noqoto.
Su-aashaadii waxa ay tahay, maxaa qorsheynaysaa sanadkan cusub ee hadda dhashay? Qorshayaashaadi maxaa ka mid ah?
Su-aal fiican waaye. Waa baqaya, waxaan islahaa su-aalo kaloo adag amay kuusoo baxaan.
Nasiibkaaga ugu
Wallaahi marinay, qof walba adduunkan joogo laftiisa waxbaa u qorshaysan, inkastoo waxa soo socda qofna uusan ogeynin Waa qorsheynaa, laakiin annaga xaggeena waxba kama qabsoomaan. Waxa ugu badan laakiin aan rajeynayo inaan sanadkan 2015-ka ee hadda bilaabmay aan iska bedelaa waxay tahay yani nolosheeda isbeddel weyn ku sameeyo, in markaasi maxaa la lahaa waxyaaba badan oo aniga dreamkayga gaar ahaan ah inaan hawsheeda galo, dalkii hooyo inaan tago lafteeda qorshayga ku jirtaa.
Nolosha inaan wax ka bedel markaa leedahay.
Waa badan kartaa nolosha.
Way faahfaahin kartaa.
Waa dareemi karaa qaabka u fikiraysa, laakiin nolosha in wax laga bedelo waa qaybo badan tahay. Waxaa ka mid ah qofku inuu maxaa la yidhahdaa horumar gooniya asiga u gaara sameeyo. Horumarka qaybo badan uu noqon karaa, ama waxay noqon kartaa macnaha inaad ganacsi samaysid ama inaad waxbarasho kale oo dheeri aad samaysid, yacni.
Gurigu ku jiraa, gurigu ku jiraa.
Wixii kaloo waa ku jiraa laftiisa, laakiin you never know mogt.
Si wanaagsan.
Marka waxaa waaye waxaan rajeynaya sanadka inuu noqdo sanad wax badan bedeli doono, horumar samayn doono hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waa mahadsan tahay. Waan rajaynayaa in qorshayaashaada intuba ay ku heli karaan sanadkan hadduu Ilaah ka dhigo.
Insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay qaybtii kale ee fanaaniinta ee barnaamijkeenii Su-aasha Sanadka. Iminkana waxaa nasiibka aan u helay fanaanada weyn caanka ah, sida weynka loo jecel yahay, Xaawakiin. Xaawakiin, marka ugu horeysa sanad wanaagsan.
Sanad wanaagsan.
Waxaa tahan filaya fanaanka ugu horeeya fursadda aan u helo caawa bokiskayga wareegaya ee fursadda u hela. Bokiskan waxaa ku jira su-aalo, gacanta ayaad gelinaysaa, waxaad ka soo saaraysaa su-aasha nasiibkaagii uu ku siiyo, kadibna waad ka jawaabaysaa. Bal istijaabi nasiibkaaga, tijaabi wuxuu kuu soo baxaa.
Wallahi baxra igelinaysaa, laakiin waa iska tawakala. Hoos ama tagaa mise kana?
Wax lee tijaabo waxay ahaataba.
Kana isaga nasiibsaa sug. Wax su-aal war badan ma kasaayiye.
Don't worry, don't worry.
Haye, ii soo sheekay.
Yaa kuugu dhiirigeliyey fanka? Waxaan filayaa inaysan noqonaynin su-aal aad kugu adag. Aye.
Bismillahi, maasha Allah. Fankayga aniga waxaa igu dhiirigeliyey abwaankayga Cabdulaahi Nuur Maxamed Maxamuud, Cabdulaahi Gure, oo inta badan heesahayga, heesta ee Garoorin leh, heeso badan oo kale aan qaaday iskale. Abwaankaas ayaa igu dhiirigeliyey inaan heeso.
Adiga fanka heerka hadda aad ka taagan tahay waxaad ka sheegi kartaa?
Wallaahi heerka hadda ka taagana aniga bulshada isheegi karto. Anigana waxaan arkaa ayaa ii muuqdo. Marka maasha Allah, hamigii meeshii aan rabay Ilaahay waa i keenay. Kolley qof walba wax buu hamiyaa, maalin uu hamiyaa. Marka meeshii inaan jooga aan maanta aan filaa.
Waa runta, anna taasi waa qirsanahay. Aad iyo aad aa umahadsan tahay, waqtiga qaaligaana waa kaaga mahadcelinaya.
Waa mahadsantahay walaal, thank you.
Barnaamijkeenii Su-aasha Sanadka ayaynu weli dhex muquuranaynaa. Waxaa iminka ila taagan Idris Tembo. Sanad wanaagsan, Idris Tembo, marka ugu horeysa.
Sanad wanaagsan oo wacan, Marya Sila.
Bokiskan yar ayaa caawa wareegaya.
Ko.
Waxaana ku jira su-aalo aada u yaryar.
Ko.
Bal tijaabi nasiibkaagi, su-aasha kuu soo baxdo inaad ka jawaabta ayaa lagaa doonayaa. Kuu aqriya haddaba. Oh, ma noo sheegi kartaa waxa aad samaysay kadibna aad ka shalaysay weligaa?
Waa wax la yaab.
I know.
Wax aan sameeyo oo aan ka shalleeyay?
Ha, markaa shalaysay kadib aad ka shalaysay ma jiraa? Xasuustaa dib u celi.
Waa qalad yar oo aan galay, yacni xusuusteeda markaa dib u celiyo, yacni waxaan dhex galay anoo dabaal garanaynin meel biyo ah. Waxaa la yidhi, "Idris, ma geli kartaa oo xagga ma gaari kartaa? Haddaa gaartid lacag baa lagu siinaya." Waa yaryareen, carruur baan ahayn. Meeshan waa meel la yidhaahdo Baydhabo ku taalo, la yidhahdo Isha Baydhabo, Garbada.
Anaa kula garanaya wat.
Marka yacni caawa shaleemada jirto darteed ayaan shaleemadii waa doonayaa inaan dhalinyarada kaara maro, lacagna ma haysto. Markaasaa iri, "Balniyow, caawa shaleemadii uu gafin." Sharad baa la dhigtay annagoo lix ah baa la yidhi, ninkii meeshaas soo gaara, jamalka soo taabtaa, lacagta u qaadanaya. Markaasa waxaa idhi, "Haddaba isku biimee." Anaa isbiimey, intii kale way baqeen. Markaa galay gudihii waa saddex mar biyo caba.
Ilaah baa ku yeela.
Markaasaan dhahay, dib dambe dabaal iyo bad iyo webi iyo intaba meel Meel biyo ah inaan galo Yani ilaa hadda waa ka baqa.
Wax u dhow. Marka Idris Tembo ilaa hadda dabaal ma yaqaano?
Dabaal qasab waa baranaysaa, laakiin ma garanayo dabaal si fiican uma garanayo. Haddaan garanayo xataa training waa isku daya, training waa qaatay.
Faabiya ka qaaday.
Faabiya ka qaaday.
Balan baa ahayd amoore. Waa mahadsan tahay Idris Tembo.
Adiga.
Khibradaadina la wadaagtana waa kaaga mahadcelinaya.
Adiga mudan Maryan, adiga mudan.
Waa mahadsan tahay.
Waa sanad wanaagsan.
Daawadayaal, iminkana waxaa fursad u helay Fawziya Fanka. Fawziya, ee marka ugu horeysa sanad wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan Maryan, ada sidoo kale.
Sanad wanaagsan. Marka xiga bokiskaas yarkaa caawa wareegaya, waxaana ku jira su-aalo. Waxaan doonayaa in aad tijaabisid nasiibkaaga su-aasha uu ku siiyey.
Wallahi marna horta weligay nasiibkayga ma tijaabin gabadhe, laakiin waan ku faraxsanahay 2015-ka markii ugu horeysa weliba ay noqoto TV-ga Royal caawa oo aan imaado in yani aan la kulmo, bal nasiibkayga caawa barwaya insha
Si wanaagsan. Aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan anaga adigana nala joogtid. Haye, bal hal su-aal la soo bax aan ku akriyo. Okay, ilmahaaga ma u ogolaan lahayd in ay fanka soo galaan haddii markay weynaadaan? Ma u ogolaan lahayd?
Maasha Allah Maryan, horta waxaan u maleynaa wiilasheeda shanteeda wiil Allah ii dhaafo.
Maasha Allah.
Haddii ay doortaan ama ay dhahaan hooyo dabcan waxaan jecelnahay inaan fanka naqno, adig qof walba inuu wuxuu jecel yahay, maadaama ani fanaanad ahay, odageygana uu yahay musician oo anin aan kasoo jeedo family fan markayga hore, koley uma diidi lahayn oo ku raaci lahaa, weliba ku taageeri lahaa, garab aan siin lahaa.
Fanka mustaqbal mu aragtaa adig?
Wallahi qof walba siduu yani uu u galo fanka ama uu u isticmaalo, laakiin fanka sidiisa wax xun ma aha, farxad waaye.
Si wanaagsan, waa mahadsan tahay Fawzi, adaan kaaga mahadcelinaya waqtigaaga.
Adiga odagaaga carruurtaada.
You too, walaalo. Qaybihii dambe ee barnaamijkeeni su-aasha sanadka ayaynu ku guda jirnaa. Iminkana waxaa garabkayga taagan abwaanka, laxamiistaha, fanaanka weyn ee Xuseen Shire. Xuseen, marka ugu horeysa sanad wanaagsan.
Sanad wanaagsan Maryan Saylac.
Marka xigta bokiskan ayaa caawa wareegaya, waxaana ku jira su-aalo. Su-aalahaasi waxaa la doonayaa in aad nasiibkaaga tijaabisid, su-aasha kuusoo baxdan aad ku jawaabtid. Aad bay u fududeedaan filayaa. Ayo baltanaan. Okay, ma jiraa fanaan ama fanaanadaad weligaa jecleed ka hor intaadan fanka soo gelin?
Ha, Kis Xaaji Aadan iyo Cabdullaahi Cumar Xarago oo dhintay labaduba, Allah u naxariistay.
Allah u naxariisto.
Laba fanaan waxay ahaayeen caadi ahayn.
Mana kulan.
Mataankaygii getariye anna maantaba caashaqa sida sidigta maante oo meel barwaaqa inta maqasho loo dhigay. Labada qaad jirta, Allah naxariisto. Waxaa laxankooda waxaa sameeyey laxanka runtii Jiib Shakunkuna Xamar jooga, isagana waa salaamaya.
Intaysan aysan dhiman ka hor.
Labadaba weliba Xaraga saaxiib baan ahayn oo runtii meel badan baanu isla raacno, guriga isla seexan jirno, si fiican baan u aqaanay Kisina, waan si fiican baan, laakiin Kisi aad iyo aad baan aniga waxaan ahay qof codkiisa u jeclaa.
Xuseen, waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Daawadayaal, bogsigii waa kaa, waa eber. Barnaamijkiina intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijka waxaa ka qayb galay wariyaal caan ah iyo fanaaniin kala gedisan oo aana kala dhicin. Anigoo Maryan Saylaca ayaana barnaamijka idin soo saaray, idinla soo jeedinayay. Inta barnaamijkan sanadkan sanadkiisa xiga haddaynu nool nahay aynu gaari doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo, aan sanad wanaagsan.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeenii quruxda badnaa ee aanu ugu talagalnay in aanu idinkala qayb qaadano farxadda iyo damaashaadka soo dhoweynta sanadka cusub ee 2015-ka intaasi ayaanu kusoo gebagabeynaynaa. Waxaa halkan mahad gaara iskale dhammaan wariyayaasha Royal TV ka howlgala magaalada London oo isku taxallujiyey barnaamijka caawa soo diyaarintiisa. Weliba mahad gaara waxaa leh madaxa barnaamijyada Mariya Saylac oo aada xoogga u saartay barogaraamka quruxda badan leh caawa in aad nala daawataan iyada oo aan loo kala hadhin. Waa Maxamed Jibi, waxa weeyaan Fu'aad, waxa weeyaan Maryan Gowle, waxa weeyaan Maryan Saylac, waxaan idhaahda Maxamed Yuusuf, waa Shaafici Sheekh Cali, waxa weeyaan Maxamed Cabdi Cali Daacad. Looma kala hadhin, looma kala maqno farsamo yaqaanadeenna caawa barnaamijka quruxda badan inoo soo gudbinayay. Waxa weeyaan maba kala dhacaane Faysal Macow Shariif iyo weliba Naasir Yare.
Dhinaca fanaaniinta haddaan u mahad celiyo dhammaan fanaaniintii halkan caawa barogaraamka nagala qayb qaadatay, waa Xuseen Shire, waa Xaawakiin, waa Shamse Food, waxa weeyaan Foosiye Fanka, waxa weeyaan Idris Tembo, dhammaantood mahad aada u weyn ayaan u celinaa. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaanu mahad gaara weliba usii celinaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Waxa aanu leenahay sanad cusub, Ilaahay sanadka sanadkiisa dhammaanteenba haynagu gaadhsiiyo bash bash iyo barwaaqo iyo weliba caafimaad qab. Anigo Amidhafaysa ayaa brogaraamka idin daadihinaya. Intaan dib u kulmi doono dhammaantayo annagoo isku duuban, anoo weliba dusha ku sida madaxa magaca bahda Royal TV oo dhammaan hadday noqoto madaxda waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa, waxaanu idin leenahay dhammaantayo happy new year. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba, intaan dib u kulmi doono dhammaanteen waxa aanu idin leenahay maca salaama, bye bye.
Haybinayne Ilaahay kaa dhigo, adna hogolda'aysiyo habendhalaad barwaaqale. Waan ku haybinayne Ilaahay kaa dhigo, adna hogolda'aysiyo habendhalaad barwaaqale.